Ciidamadii ka howlgeli jiray gobolka Nugaal ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Ciidankan oo muddo 45 cishaa tababar ugu socday kuliyadda tababarka ciidanka booliska Puntland ee degmada Carmo, iyadoona tababarka ciidanka ahaa mid kor lagu qaadayay xirfadda ciidanimo ee booliska Puntland. Munaasabadda lagu soo dhaweynayay ciidanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha qeybta gobolka Nugaal. Ugu horeyntiina waxaa madasha munaasabadda hadal kooban kasoo jeediyey gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Oo waxyaabaha aynu ciidannimada u nahay aynu fulinno, oo ay ugu horreyso kow amniga, oo u baahan inaynu u hurno nafteenna, dhiiggeenna iyo dhacaankeenna. Waxaan u shaqaynaynaa waa dadka iyo dalka wey. Waxaan u adeegaynaa waa ummadeenna. Waxaanu la dagaalamaynaa cid kasta oo dadka dhib ku haysa. Waxaan ballan qaadayaa aniga iyo ka maamul ahaan inta inaanu gacan idinku siino, idinkana waxaan rajaynaynaa inaa arrintaas diyaar u tihiin. Soo saa diyaar uma ahidin? Waxaan rabnaa inaynu dadka dowladnimada ku soo celinno oo dalka ammaanka iyo waxaynu soo baranay aanu tusno. Waxayna kala dardaarmayaa marka inaan lagu milmin dadka shacabka ah. Waad og tihiin oo hadda magaalada tan waxaa boob ku haya, dhulboob baa jira oo dhulcaadaystayaal baa jira, waana garanaysaan oo boolis baa tihiin. Booliska iyo tuugga iyo caadaystaha waa isgaranayaan, soo maaha? 24-ka saac wixii caadaysta ahaa iyo wixii tuug ahaa iyo horta jeelashaa laga rabaa. Haddaan dadkaa lasoo xirin, waxaan u qaadanaynaa inaan waxba isakiin bedelin. Run baa idiin sheegayaa. War saasoo diyaar uma ahidin? Caadaysto meeshii la arkaa lagu qabanayaa, cidna lala sugi mayo. Waa kuwa dhulka booba, tuug guryaha jabsada, meeshii la arkaa lagu qabanaya. Idinku waxaad tihiin sharci ilaaliyayaal. Qofkaa ku taqaaneen inuu sharciga meel ka mari jiray, meesha la arko waa ku qabasha weeye. Amarka anaa bixiyo, taliyaha qaybtuna waa maqlaya.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada soo afmeeray taliyaha qeybta gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, isagoona sheegay ciidanka 45-tii cisho ay tababarka ku maqnaayeen inay wax ay soo qaateen ay saaka soo bandhigeen.
Saaka 45-ta casho wixii la geliyey saaka way soo bandhigeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Idinkana muxuu ahaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Bulshadii iyo gobolkii aad ka tagteenna waa tusteen wixii aad soo barateen iyo wixii laynu ku soo beeray waa tusteen. Waxaana la rabaa miraheeda inaynu guranno haddii Ilaahay nafta inoo daayo, sidii aad saakaba u tusteen. Taasi waa iga dardaaran. Warka waxba badin maayo. Ciidanku tababarka duu ka soo baxay, saakana uu baraatadii uu soo maray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. In muddaa baynu doonaynay booliska in la xareeyo oo boolis uu ekaado. Saaka boolis baynu u egnahay, boolis baynu saaka u egnahay. Diyaar waxaynu nahay dalkan iyo dadkana inaynu u shaqayno oo wax allaale wixii layna geliyey oo aynu dalkan iyo dadkeena aynu gelinno.
Shamaaka Yare, Somali Cable TV.